Ninka la yidhahdo guddoomiyaha Waddani Xirsi, madaxweynihii dhammaa ee masraxa ku geeyey ee ku sharfay, waxaad uga abaalguddayna waa la hayaa, isaga iyo madaamadiisa. 40 jir baanahay, 40 milyan haysta.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Waddani, oo aflagaadeeyey jenaraalka ama taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland, laakiin ololuhu inuu cayn noqdo aad iyo aad nasiib darro weyn baan anigu arkaa.
Wato waxaa hadlay nin odaya, waa ninka la yidhahdo guddoomiyaha Waddani Xirsi. Wuxuu ka hadlay amni. Xirsi waxaan u sheegayaa oo aan u tilmaamayaa, Xirsiyow, marka hore waad isgaranaysaa adigu, wax kula dooda iyo wax ku qabta iyo wax kula xidhiidha midnaba waad weydi. Markaad gawaadhida Habar Jeclo ay shiraysay ee shirkii Garadagaad ka hor timi ee gawaadhida aad kurka ka goynaysay, waa lagu ogaa. Qandaraaska aad ku qaadatay waa lagu ogyahay. Madaxweynihii dhammaa ee masraxa ku geeyey ee ku sharfay, waxaad uga abaalguddayna waa la hayaa, isaga iyo madaamadiisa islaanta uu qabo. Waxaad ugu abaalgudday waa la garanayaa. Waxaad ahayd ninkii waddada intuu cunay ee gooyey ee wax walba sameeyey ee yatimiinta waxooda uu qaaday ee jebadda ku gurtay yidhi, waxaa weeye 40 jir baanahay, 40 milyan haysta baanahay, cidi kuma xisaabin. Uu kaa xishooday Siilaanyo. Muuse Biixina waxaad ku hayso waa laogyahay. Ninkan aad ka bixisay tafaasiisha, haddaad ogtahay historygiisa iyo backgroundkiisa, umaad quudheen. Dalku badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado lehe. Waxaa weeye awowgii Xasan Omar wuxuu ahaa ninkiina Cabdulle Xasan oo lagu miisaamay. Ingiriisku yidhi, ninka keena dahab baan ugu miisaamayaa. Ninkii yidhi berritana waa lagu rushaynayaa, infantrygiina waa kuu teedsan yahay. Waxaa ninkii yidhi qalcaddaa ka bax ee badbaadiyey ee nabadgelye islaamnimo iyo soomaalinimo iyo diin ahaan u nabadgeliyey buu ahaa. Adiguna maanta waad ogeyd wixii waddanka ku jiray iyo khalkhalka ku dhacay iyo waxa lagu sameeyey, intaba waad ogeyd. Waxa weeye maanta waxaad tidhi waa guulwade ama waa shacab ama waxba garan maayo. Haddaad garanayso nin fekeraya aad tahay, waxa weeye umaad quudheen waxaa naftaadana umaad quudheen, ta tolkana umaad quudheen, ta caalanka tawxiidkalena umaad quudheen, ta qarankana umaad quudheen. Waxa weeye ninka ka soo hor jeesta taa ee ka hor yimaadaa, waxa weeye waa nin aan dalka badbaadinayn oo nabadgelyadiisa iyo noloshiisa iyo jiritaankiisa aan jeclayn.
Hawshan aanu ka hadlaynee maaragtay ku saabsan Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Waddani, oo aflagaadeeyey jenaraalka ama taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland. Horta ninkaa odaygaa ee sirdoonka ah waxaa lagu qaatay aqoontiisa iyo waarinimaduu leeyahay iyo experienceka iyo shahaadooyinkiisa lagu qaatay. Wayna muuqatay oo ummadda Somaliland o dhan baa ka marakacaysa ninkaas inuu wax weyn dalka ammaankiisa uu ka qabtay, oo dee ficilkaa markhaati noqda. Xirsina waxaan leeyahay, anigoo ku nasteexaynaya, maanta waxa loo baahan yahay inaad ku ololayso waxaasaan qabanaya oo barnaamijkaasaan wadanaa, ummadda waxaanaan u qabanaynaa, arrintaa arrintaasaan wax ka qabanayna, dowladdii hore taasaanu kaga wanaagsano, taasaan waxaasaa lagaa doonaya. Laakiin ololuhu inuu cayn noqdo aad iyo aad nasiib darro weyn baan anigu arkaa, in cayn lagu ololeeyo oo weliba xisbiga adigoo ugu sarreeya aad cay ku ololayso, maalinba qof sharaftiisa aad meel kaga dhac. Waman yuriidu shatman yushtamu. Qofka cayda badan dee waa la caayaa. Marka annagu ku caayi mayne, dee madax baanu ku aragnay, wax kastaba sameeyo. Taariikhdaaduna dee waa caddahay. Anigu haddee rag horaa sheego sheegi maayo. Waxaan se leeyahay, waar ha lagu ololeeyo wanaag iyo barnaamij baa laydinka baahan yahay, laakiin cay lagu ololeeya ma jirto. Ninka wuu shiraban yahay, waa isaguna waa shaqeeyey, adna waad shaqaysa. Adigu wasiir baad ahayd, chief of cabinet baa lagaa dhigay markii ugu horreysay Siilaanyo. Magacaa waa laga shakeeyey. Chief of cabinet waxa weeyaan waa guddoomiyaha golaha, ra'iisul wasaare oo kale u ahaa. In badan baa laga qayliyey, markii dambe wasiirka madaxtooyada lagaa dhigay. Dee xoogaygii inqilaabkaana waa la ogaa. Waxaan leeyahay markaa inaad adigoo mahadsan, sharaftaada ilaali, sharafta dadkana ilaali. Islaamuhu soo xidhxidhi islaamuhu yaa markaa guulwade waa halka ugu hoosaysa. Yaa guulwade ma noqon karaa adeer, dee aqoon buu ku yimi iyo waa aragnimo waanu muujiyey. Tanaad leedahay waa shacabna, hay-adda dalka ugu sarraysa sirdoonka wey, ammaanka waddanka hay-adda ugu sarraysa wey.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan.
Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.